Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay saaka mashaariic aad u tiro badan, qaarkoodna xadhigga ay ka jireen, qaarkoodna ay dhagax dhigeen. Madaxweynaha Somaliland ugu horreyn waxa uu xadhigga ka jaray aqalka madaxtooyada ee magaalada Burco, kaasoo ay maalgelisay wasaaradda madaxtooyada Somaliland, islamarkaana ay si rasmiya u dhistay shirkadda Barako Group oo ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala dhismayaasha Somaliland. Madaxweynaha ayaa xadhig jaristaasi kadib waxa uu cabiray dareenkiisa, maadaama ay tahay markii ugu horreysay magaalada Burco aqal sidan oo kale u bilicsan laga dhiso.
Ugu faraxsanay inaan furo maanta halkan State House kan oo muddo badan laga shaqaynayey, Burcana u baahnayd. Maantana aragno inuu wax weyn oo qiimeha qaadal inuu yahay. Aad iyo aad si wanaagsan oo raaxalaan u saaxnay xalayto. Aad iyo aad baan.
Madaxweynaha Somaliland intaasi kadib waxa uu bogcad ballaaran kala hadlay dadka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo soo buux dhaafiyey bogcad ballaaran oo ku taala xarunta maamulka gobolka Togdheer.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dadweynaha reer Burco, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida qiimaha iyo qaale aad noo soo dhowayseen, taasoo caadadiinna ah. Waxaa farxad weyn noo ah inaannu idiin sheegnay inaannu soo wareegaynay gobollo badan oo dal ka mid ah, qaybo badan oon hore loo tegin, madaxina tegin, cid kalena tegin, oo maanta ku faraxsanayd inay arkaan madaxdoodii u timid. Waxaannu mashaariic baan u soo furray, waannu dalkaan uga warrannay, dadkaan uga warrannay, ummaddiiyo dalkiiyo dadkaan isku xidhaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo meelaynu joognaba. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya aadna soo dhowayseen. Iminkana wixii mashaariic la furayo iyo jaamacaddii iyo waxaasaanu tegaynaa. Sida soo dhowaynta aadna soo dhowayseen, aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, sida caadada iyo dhaqanka idiin ahayd. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu intaasi kadib xadhigga ka jaray waddo cusub oo laamiya oo dhex marta bartamaha magaalada Burco, taasi oo ay maalgelisay dowladda hoose ee magaalada Burco. Waddadaasi hareeraheeda ayaa waxay soo buuxdhaafiyey boqolaal dad ah oo ka tirsan dadweynaha magaalada Burco oo shucuurta iyo dareenka u hayaan madaxweynahooda guud ahaanba sacab iyo yididiilo ku soo dhoweeyey. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu dhagax dhigay waddo ay dowladda hoose dhisayso oo ay laami ka dhigayso oo isku xidhi doonta jaamacadda magaalada Burco iyo guud ahaanba gudaha magaalada, maadaama jaamacadda Burco ay in doora ka baxsan tahay magaalada. Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland waxa uu xadhigga ka jaray xarunta hijiimada ee wakaaladda biyaha ee magaalada Burco oo dib u habeyn lagu sameeyey. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa habeenkii xalay waxa uu soo gaadhay guud ahaanba magaalada Burco, iyadoo tan iyo xalay iyo saakana dadka reer Burco guud ahaanba ay carabka ku hayeen imaatinka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, islamarkaana shucuurta iyo dareenka dadka reer Burco uu ka duwanaa imaanshiyihii hore ee uu hore u iman jiray magaalada tan Burco madaxweyne Axmed. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.